Degmada Dhuunyar oo mar dhow la ansixiyey dhammaanteed gacanta ayay ku dhigeen. Colaadana maaha mid dhul un keliya ku doonayaan, waa isirsifayn qofku maaragtay. Marka xitaa meelaa qasbati maatida lama laayo, iyaku waa isirsifayn waxay wadaan, waa gabar yar waxay dileen 6 jira.
Galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida waxaa maalmahan ka soo cusboonaaday dagaallo sababay khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo barakac fara badan, kadib markii ciidamada kililka Canfartu ay weerar ku soo qaadeen tuulooyin cusub oo ay ka mid tahay Dhuunyar oo dhowaan degmo ahaan loo ansixiyey iyo tuulooyinka Xaydhiidhi, Dabamara, Qooraaran iyo Muddo Ceela. Haddaba Cabdirashiid Xareed oo ka mid a shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City ayaa noo sheegay meesha haatan dagaalku ka socdo ee ciidamada kililka Canfartu ku dagaalamayaan inay tahay gudaha gobolka City, kadib markii ay gacanta ku soo dhigeen Cundhufo ilaa iyo aagga galbeedka gobolka City. Waa kan Cabdirashiid oo nooga warramaya.
Inaba horta colaadahan mid.